Kun iyo lixdii kan 2007-dii eeg madax daasaday lahayd. Kanna eeg, kanna eeg, filterka ha fiirinin qalbi. Halkan fiiri, dheeq dheeq dheeq. Markaasuu yidhi oo been bay ii sheegtay. Waxay dib habeen bay isku samaysay xabiibi. Ha ka dhegeysan, waa beenteed. Dhaq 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 dhaq. Halkan aniga isaga nolol baan ku jirnaa. Naagtii baan beerka kaga gallay.
Talo maxaa kugu soo soco Shakira? Hadda waa qoslaysaa, maxaa soo socda?
Waxaa dhacday alla farxadda markuu mobilka eeg waxay soo qorisay, eeg waxay soo qorisay, dheeq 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 dheeq, eeg waxay soo qorisay, eeg waxay soo qorisay. Ninkii naagtii markuu u jawaabi waayey waan baxay, Cabdiqaadir, oo marka aanu reer magaal baan ahaaye. Markaan soo baxay irbad baan soo gashaday. Ma rabin inaan daalo haddana kow haddana ilmo kaloo labaad ma rabin. Waxaan doonaya inaan 5 sano iska nasto. Irbad baan soo gashay. Isagu laakiin ilmo raadis weeye. Waxaan la joogay 2 bilood, waxayga i dhammaaday, waan dhoofay. Eerboodka iga soo qaaday iyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mati oo kuma- oo kumana oga miyaa inaad ogaatay?
Boss lady, farxad ku noolow. Iyada iga soo qaadaysa eerboodka. Ma oga.
Waaba doqone. Haye.
Airportka iga soo qaaday, airportka marka iga soo qaaday. Marka waxaan diiday ani gaadhigayga inaan baarkin airportka ka dhigto hal 2 bilood oo dhan aan lacag bixiyo, waana qaali. Marka iyada ay keentay iyadaan isoo qaadaysa.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhi iga soo doontay airportkii. Hoosta beerka ka ogsooni yaa bawdka ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Markaasaan hoosta waxaan ka leeyahay ha you love you like my husband. He. I promise you baan hoos ka leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigaan tegay maxaan ku dhahaa, way la hadashay, wuxuu igu yiri way isoo wacaysaa, wuxuu iisoo sawiray koolkii inay wacayso. Wixoo dhan buu iisoo sawiray. Waxaa xaafadda soo degay wiil aan ilmo adeernahay oo shukaansada gabadh aniga walaasha iga yar baa xaafadda soo degay, maadaama aniga aan hadda haysta laba carruur ah, wiilkan marmar buu i caawiyaa marka.
Haye.
Wiilkii iyo anigii oo isla fadhina meesha gaadhiga agtiisa oo igu yidhi kaale adeeg baan kuu keenay, inta iga go'day xafaayadda carruurta iga go'day, uu adeegii dooniyo, uu adeegii saa iigu dhiibay gaadhiga, sawir inta iga qaaday ninkii u dirtay.
Yaa.
Anoo gaadhigii ninka ka soo degaya, anoo banaanka la fadhiya, isagoo xafaayadii ii dhiibaya, intay sawirra iga qaadqaaday bay ninkii u dirtay.
Laa xawla walaa quwata illaa.
Wacalaykum assalaam geenya dheeman.
Haye.
Sawir inta iga qaaday ayaa ninkii u dirtay.
Adkaatay. Haye.
Isagoo gelaya guriga gelaya ayay sawir ka qaaday u dirtay. Waxay ku tiri naagtani waxa weeyaan buu waxay tiri waa binti shaarac.
Subxaan Allah. Hmm.
Waxay ku tiri waa binti shaarac, ilmahan inaad adigu dhashayna xataa waaba waxa ku yidhi waaba inaad adigu dhashay xataa macquul maaha. Because gurigeeda saasaa waxaan ku yidhi ninkaasi kamaba baxaba.
Haye. Adu marka ogaatay inaad iska dheeraysa hayde.
Hade maxaa ogaan anigu, maxaan iska dheer anigu, khalaas ninkaygu maadaama aniga i jecel yahay i rabo, anigu waxaanba ay ka fikiraysa xumaanaba anigu maba ka maskaxdeedaba kuma jiro.
Haye. Qofkuu ku sumayn karaa, dhibaato kuu geysan karaa, qofka haddaad xumaantiisa ogaato waa la iska eriyaa. Ku soco.
Dee ninkan unbay shukaansatay aniga de ninkana aniga uu ii sheegay iyadaa jaban mooye, aniga de waxba igalama markaa igalama way ii timaadama aniga markaas de ninkii bay rabtaa, ninkiina wuuba ii sheegay, soo iyada jac baa haysatay isma balihiiba anigu waxbay kugu samayntaa.
Haye, hablow ilaah baan ku dhaari maydaan erideen qofkaas. Ilaa qofkaas halis buu naftaada ku yimi ogtahay. Dangerous buu naftaada ku yimi.
Cabdiqaadir, sawiradee dhan bay iga qaadqaaday, waxay iga qaaday wax walba sawira, waxay iga qaaday anoo guriga soo gelaya, waxay iga qaaday sawiro badan.
Hmm.
Mar baa jirtay intay meeshan aan deganay aad u kululaatay ayaan waxaan fadhiistay meel xadiiqa ah oo saas oo kale ah. Marka isagu markuu i guursanay baan bilaa xijaab baan ahaday, maxaa ka galay? Anoo meeshii fadhiyo oo timuu ii furan yahay xataa waa iga qaaday u dirdirtay. Ninkii wax alla waxaan ku sameeyey anoon garanaynin. Ninkii qoraal markaan haddoo kale u qoro 3 saac 4 saac kadib uu furayaaba.
Haye.
Ninkii wiilka yara igama wareysanayo, isagaa dhal iga wareysan maayo. Ninkii biilka isiin jiray wuxuu siin jiray wuxuu igu yidhi "Shaqadii way daciiftay, shaqa ma jirto, lacag ma jirto, Yurub baa joogta haysta ber."
Adkaatay. Hmm.
Ninkii markuu ila hadlayo uu ileeyahay su'aashaan weydiiyo, wuxuu iga jawaabayaa su'aashaan weydiiyo macaan ma jirto, malabay ma jirto, qalbiyey ma jirto, indho uroonay ma jirto, kaamarada furo oo I miss you ma jirto, waxba ma jirto. Kelmadaan weydiiyo bas iga jawaabayaa.
Bal ka waran nolosha quruxda badan layskuma ogola dee.
Haa, telefoon baa u diray, waxaan ku ihi macaanoo dhegeyso, dadku waa isnacaan oo ninkii gabadhayda iga dhalaba wuu tegaye.
Haye.
Dee haddii wax isa kaa bedelay ii sheeg, maxaa isa kaa bedeli lahaa buuri, dee waxa ku haya ii sheeg, adaa malaha geelaaga cirka lagu maalayaa.
Haye.
Waxba ima hayaan ku idhi. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu igaga aarsado aarsigii adduunka ugu weynaa.
Haya.
Maadaamuu i jeclaa, maadaama xoolihiisii aan haaf iyo haaf qabo, maadaamashkiisii marka loo qaybiya laba badhbadh igu maqan yahay, maadaamuu i jeclaa oo indhaha nuurkooda aan u ahaa, wuxuu yidhi si kalood kaga aarsanaysa male naagtaas, meesha ugu xun ee aarsiya la aad.
Haya, inkaari kugu dhacday.
Aarsigii adduunka ugu weynaa.
Haya.
Samee. Wuxuu ku yidhi naayahe, say ku tiri hee. Wuxuu ku yidhi maadaamaad tahay neers may kaxayn kartaa? Say ku tiri maxaan kuu kaxayn waayo?
Haya.
Welibana anu waan shaqaystaa, guri aan leynay waan degan tahay, iguma qaadanaysa aniga kaxayntaada dhanba 6 bilood.
Haya.
Warqad bay soo samaysay, waxay tiri aniga fursad ma haysto, intaasaan jiraa, inaan waxaan u baahnay carruur dhalo, ninkaasaan helay, ninkaasaan u baahnay, cidla ay haysa, waan shaqeeyaa. Waxeedu dhan bay geysay, dhag dhag dhag, 5 bilood buu ku soo baxay.
Marka weli ma guursan?
Sugdee. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu ku yidhi intaadan aniga aanan imanin, lacag buu u soo diray, waxoo dhan buu u soo diray. Wuxuu ku yidhi hoteelka arooskeena sii karee, fanaaniinta dalab.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haya.
Magaaladayadii aan deganayn arooskii bay digtay, aniga ii digtay, dadkii oo dhan bay u digtay, waxay u digtay walaaladay, waxay u digtay ilmaadeeraday, magaaladoo dhan bay u digtay. Waxay wacatay fanaaniin caan ah oo adduunka laga yaqaano, Soomaalida laga yaqaano, mujtamaca Soomaal ayay u digtay, ayay dalbatay. Laba fanaan baa uga yimid, maaragtay, Ingiriiska uga yimid oo gabdho ah. Markay uga yimaadeen waxeedoo dhan bay diyaarsatay, taashkeedii bay dalbatay, dharkii toddobaday dalbatay, waxay dalbatay maxaan ku dhahaye ii sheeg, maradii hidiya dhaqankay dalbatay, minxiisadihii adduunkii oo dhan bay dalbatay.
Haya.
Wuxuu ku yidhi haddaan guriga imaado hadda kor bay iga arkaysaa, way i fahmaysaa inaan imid meesha ee hotel ii karee. Lacagtiisu soo dirsaday, hotel baa u kareysay.
Oh my God. Haya.
Hoteelkii markuu hoteelkii buu iska degay. Aniga waxaan ku idhi halkan baan u qasayaa iskaraabka iyo adduunka. Way isla ogyihiin aniga in layga aarsanayo.
Adu waxaa moogid markaa dhoohan baa tahay.
Maxaan ka ogay anigu ninkii laba kelmadood buu leeyahay, ninka waxbaa haysta oo anu waxaaban kule ehelkii ninka qur'aan hala ii saaro. Ana waxaan hooyaday igu tiri horena waxaan hooyaday igu tiri hooyo. Ninkuba hadduu markaa ordo uu yahay nin ordaya ha baryan bay ani hooyaday igu tiri hadda ka hor. Waxay igu tiri hooyo ninku hadduu tago, hadduu ninku isuu kaa bedelo ilaa cubiyihiisu cadaystaa waa laga warsugaa. Ninkan ha qodqodin bay igu tiri hooyaday, maxaa kugu dhacay, maxaad igu nacday, hawadu isgeynaya, kaba aamusba. Ka ina inuuna jirinba ka soo qaad bay igu tiri. Waxbaba ha weydiin, see tahay odhan, ha wicin, maxaad haysaa ha dhihin. Labadii cisho hore ma fiiriso, ma tiri see wax kaa yihiin, ma kuu bixi waaye, kaba soo qaad aday I accept you.
Haya.
Waxa kugu jira aday ku kaliyihiinba hooyaday iga dhaadhicisay. Aniga ninkan farahan ka qaaday marka. Waxaan sameeyaa salaamu calaykum, see tahay baan u qoraa. Waan fiicanahay, 4 saac kadib buu iisoo jawaabaa. Dib oo dambaba uma idhaa. Isaguna muxuu iska dhaadhiciyey marka ilaan hooyadii waxay tiri ma oge inaan ninkii ku mashquulsanoo ninkii aan la maaragtay dee binti shaarac oo ninkii aan ku mashquulsanahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka waran qofkaaga weliba halkaasna aan uga faa'iiday hablees. Qofkaaga waa la wareystaa haddii wax khaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isfahmi lahaydin mogti. Haddii wareysan lahayd waxaa laga yaabaa inuu warrami lahaa. Laakiin way is adkaysay, isna wuu is adkeeyey.
Wuu i diiday, waan waraystay kow, wuu ii bixi waayey. Adaa cirkaaga, adaa geelaaga cirka lagu maalayaa buu igu yidhi.
Hay communicationkaa sii badan lahayd.
Ma hooyadii waxay ku tiri ha badinin communicationka.
Hayo ka dhex arag markaa.
Ay sabtiyuu ku celi baa laygu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadirow wuxuu ku yidhi naayaa naagta waxaan arooska xataa u sheegin buu ku yidhi inaad waxaad guursanaysa iyo qabiilkii waxaa toona haba ugu darin. Ninkii yaanan hadal idinku daalinine codkayguma fogaaday.
Ah, soo dhow.
Arooskii waxaan diyaarsaday gabadhi waan la shaqaynayay, gabadhii gurigaan la gogolay, gurigeedii way rinjiyeysay, intay rinjiyeynaysa xataa anay la seexan jirtay.
Haya.
Intuu gurigeedu rinjigu ka ba'ayay.
Ma iyadoo guriga rajiinaysa adiga kula seexataa?
Anay la seexan tahay intuu guriga rinjiyeysanaysa. Anaa la dooqay guriga, anaa la dooqay jiifka, fadhiga, waxoo dhan anaa la dooqay.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Say iila dhaqantay si islaamnimo ka baxay ahayd.
Haya.
Guriga dhan anaa la rinjiyey, wax kasta anaa la qabtay.